Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta waad joogtaanba, mar kale ayaan idin leeyahay soo dhowaada. Xasaradda ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dhiigga badani uu ku daatay kuna daadanayo ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa oo bulshada qaybiba dhinac ayay ka taagan tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ka hadlay. Waxaynu wada ogsoonnahay in Puntland ay sheegato gobollada Sool iyo Sanaag iyo magaalada Buuhoodle iyo deegaamada hoos yimaada oo ay yacni dastuuriyan inay qeyb uga yihiin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu ka hadlay iyo sida uu u hadlay, may xun tahay, may wanaagsan tahay, ma ku habboonayd, kuma habboonayn, arrimaha kama hadlayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqaa'iq dhaba oo yacni laga yaabo dad badani inay ka warwareegaan oo ay maaragtay to dhinacyo kale ka istaagaan. Maamulka Puntland gobollada Sool iyo Sanaag waxaa jiray xilli ay yacni gacanta ugu jireen intooda badan, gaar ahaan gobolka Sool. Taas waa la wada ogaa. Iska horimaadyo dagaal baa dhacay oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Somaliland. Dagaal kaste oo dhacay, anigu ma garanayo madaxweyne Puntland ah oo soo maray maamulka Puntland, laga soo bilaabo Cabdulaahi Yuusuf ilaa midka hadda jooga ee Deni ah, ma jiro madaxweyne Puntland soo maamulay oo aanay Somaliland dhulka qabsanin. Denibaha ugu daraado oo loo yimid kaabiga magaalada Garoowe. Mar kasta oo dagaal dhaco, waxaa muuqanaysay in ciidanka Puntland uu soo horkacayay ciidanka Somaliland, yacni soo horkacayey, soo horkacayey, soo horkacayey, ilaa maxaanku idhahdaato duleedka Yoocada iyo laysla soo gaadhay, maxaanku idhahdaato, Garowe meel masaafo u jirta. Okay, haddii ay sidaa tahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland siyaasad ahaan way dareemi karaan hawsha, waayo taariikhda iyo casharadii ku soo maray haddii aadan wax ku qaadan, yacni ma gudbaad noqonaysaa. Ma aha in aad noqoto demiin siyaasadeed. Puntland ma difaaci kartaa magaalada Laascaanood ama gobolka Sool ama hal deegaan oo ka mida deegaamada yacni lagu muransan yahay? Yani waa su-aal ay tahay in laga jawaabo. Puntland ma difaaci kartaa mid ka mida fadhiisimada ciidamadeeda, iyaga iyo ciidanka Somaliland haddii ay iska hor yimaadeen? Horey ma ay u soo difaacday? Hadda ma ay difaaci kartaa? Yacni labada maamul waa laba maamul yacni oo waxyaalo badan ka midaysan, awood iyo itaal aan isku dhaamin, laakiin dee haddana waxyaabo kalea lagu kala duwan yahay. Markii hub laga hadlayo, Puntland Somaliland kama ay hub badna, yacni waa un isku mid. Gawaadhida, maxaan ku idhahdaa, dagaalka waa la wada haystaa, ciidankii waa la wada haystaa, saraakiisha ciidanku waa joogaan. Haddana waxbaa si ah oo mar walba inoo muujinaya inaanay Puntland yacni ciidamadeedu lahayn karti ay isaga caabiyaan ciidanka Somaliland, waanan aragnay. Okay, marka aan sidaa leeyahay, yacni ma aha in aan xaqirayo wiilal iyo gabdho badan oo iyaga oo difaacaya deegaamada Puntland yacni u dhintay, laakiin waxaan ka hadlaynaa main pointiga, muhiimadda. Puntland haddii ay difaaci karto way difaaci lahayd. Marka ay sidaa tahay, Waxaan leeyahay Puntland oon u soo jeedinayaa gebi ahaanba waa in maamulka Puntland uu faraha kala baxo arrimaha gobolka Sool iyo, maxaanku idhahda, Laascaanood iyo arrimaha la xidhiidha, sababtoo ah wax uu ka hadleeya mooyaane wax uu u hagaajinaya ma jirto. Dhinac difaac waxba uguma maaragtay tarayo, oo hadduu wax u tarayo horey buu ugu tari lahaa. Inaanay u tari karinna iyaguna way og yihiin. Sidaa daraaddeed afka oo laga sheegto wax macnaa ma keenayso. Puntland maamul ahaan, as a system, waa inay ignore garaysaa magaalada Laascaano iyo guud ahaanba gobolka Sool waxa ka socda, waayo shalay waxba maadan tarin, maantana waxba ma tari kartid, berrina waxba kuma soo kordhin doontid. Mar haddaadan waxba taraynin oo la og yahay oo adiga lagugu hanjabayo maalin walba in Garowe, maxaanku idhahdaa, ay hawshu noqon doonto iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, oo siyaasigii reer Somalilandna ee hadlaba meesha uu ku yacni taamayaba ay noqotay Garowe, waa lagu hubsaday, waa lagu ogaaday, waxaa tahay baa la ogaaday. Yacni marka haddaad xitaa isdifaaci ama aad qaban karta Laascanood iyo meel walba, hadda lama aaminsana. Ma aha aragti anigu aan qabo, laakiin waa aragti guud oo jirta. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, guud ahaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC iyo Khaatumo, midkaa doontaaba ugu yeedh, maanta iyaga ayaa go'aaminaya masiirkooda. Maanta iyaga ayaa taladu ay u taallaa. Ciddii kale ee faragelisa ama farafaraysana waa cid wax ka hadlaynaysa ee cidi waxba uma hagaajinayso. Maamulka Puntland shar iyo khayr waa inuu gebi ahaanba faraha kala baxa arrinta gobolka Sool, si shacabkaasi ay iyagu aayahooda uga tashadaan oo ay u jaangooyaan masiirkooda. Marka aan saa leeyahay, yacni waxaan ka duulayaa xaqaa'iq iyo, maxaanku idhahdaa to, wax jira. Shacabka reer Puntland ee walaalahood ah way taageeri karaan, ciidan bay ku taageeri karaan, dhaqaalay ku taageeri karaan, af bay ku taageeri karaan, waa loo dhaawaca loo maaragtay dabiibi karaa. Yacni wax walba hiil iyo hooba shacabku waa ay la garab istaagi karaan, haddana way la garab taagan yihiin. Waana aaminsanahay in maaragtay wax weyn ay ku biirinayaan cudud iyo calafba. Laakiin waxa aan diidanahay waa maamulkan asal madoorshaha ah, maamulkan waxmataraha ah, maamulkan aan wax macno a lahayn ee haddana afka ka nool, ee maxaanku idhahdaa markuu muddo joogaba iskale uun waxay ka tirsan tahay Sool Puntland. Anaa kuu sheegaya, Sool iyo Laascaanood iyo Sanaag iyo Cayn kama tirsana Puntland. Hadday ka tirsan tahay waa lagaa arki lahaa, horeyna ugama tirsanayn. Oo maxaanku idhaahdaa tan iyo intii maalinba deegaan la qabsanayey dadaalkeeda iyo, maxaanku idhahdaa, meelay tabaro ku dhigtaba lagama arkaynin, oo maamulka Puntland lagama arkaynin dadaal ay gelinayaan dib u soo celinta deegaamada. Bal maamulka Puntland waxaa qayb lixaad leh uu ka qaatay baa la odhan karaa qabsashada guud ahaanba deegaamada ay ciidamada Somaliland qabsadeen, ama siyaasad ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Anigu waan aaminsanahay in wax badan ay fududeeyeen, ama ciidamada soo horkacayay dheh, ama siyaasad iyo wax laysku ogyahay oo laga wada shaqaynayay ha ahaato. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa reesoolku way dhib badan yihiin oo niman maaragtay to aan xukumada inta badan aan u hoggaansamin. Marka maamulna iskii yacni keligii uma hayn karo oo haddana waa la garbinayaa, lamana hayn karaa la yidhi. Marka aan kala qaybsanno qorshe ah oo idinkuna intiina haysta, annaguna intanadaan haysanaynaa. Maxaa kii adiga kaa soo cararana adigu soo dhowe, kii aniga iga soo cararana adigu soo dhowe. Yacni qaab madisha ma noolaysa ah oo cududoodii lagu kala qaybinayo Oo iyagii laysku sii maaragtay soofaynayo oo lasii kala fogeynayo ayaa siyaasad ahaan loola dhaqmay, military ahaanna dee waynu arkaynaa. Marka taasi ha jirto ama yayna jirin, anigu waa jirtaa ma dhahay, laakiin waa tuhunka la qabo siyaasiyan in labada maamul ay heshiis ku ahaayeen wax badan oo ka dhacay deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sababtaa maamul dhul ka maqan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu ololeynayey, waxyaalihii uu ku ololeynayey ee maamulkii isaga uu xilka kala wareegay uu ku karbaashayey, waxaa safka hore kaga jiray dib u soo celinta Laascaanood iyo deegaamada kale. Ereyadii uu ku hadaaqi jirayna waxaa ka mid ahaa "Sool faatixa laguma qaadan" ama "Laascaanood faatixa laguma qaadan, ina acdaynaana lagu soo celin mahayo." Marka intii hadhay buu isna usoo horkacay, maaragtay, yuu usoo horkacay Somaliland oo yidhi "Welcome." Waxay dooniba ha noqoto, hawshu maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay oo ay dul yuururtaa waaqicii iyo xaqiiqdii iyo in dadkii lahaa Sool iyo Sanaag ay u darban yihiin tabari meelay dhigtaba in ay dhulkooda dib u soo ceshadaan. Dhulkaasi Puntland ka mid ma noqonayo, Somalilandna ka mid ma noqonayo. Reesool iyo Sanaag iyaga ayaa tashanaya. Hadday ku biirayaan Somaliland, iyagay u taallaa. Hadday ku biirayaan Puntlandna, iyagay u taallaa. Hadday geedaha dhaladooda fuulayaanna, iyagay u taallaa. Claim-garaynta beenta ah ee aan waxba loogu taraynin, waxaan leenahay Puntland waa inay ka daysaa. Ma sheegan kartaan, dib ha u sheeganina. Horey markaad u sheeganayseenna waad khaldanaydeen, waayo wax aad ku soo kordhiseen ama aad u tarayseen ma ay jirto. Waa suuragal haddaad u hagarbaxdaan wax uun inaad maaragtay ama siyaasad ama dhaqaale ama cudud military inaad ku maaragtay tari lahaydeen. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, howlaha doorashada ka shaqee, Puntland doorasho geli. Puntland sidii maaragtay doorasho dimuqraadiya ay uga dhici lahayd oo adiga iyo xisbigaaga haddii aad soo baxdaan aad mar kale usoo noqon lahayd, aad isaga tiirin lahayd ilmo Diyaano iyo maxaanku idhahdaa kooxaha kale ee walbahaarka kugu dilay, taa ku dadaal. Laakiin arrinta Sool kuuma taallo. Waanad ku mahadsan tahay yacni inaad muujisay maanta, yani markii aad hadlaysay, maxaanku idhahdaa inaad bannaanka ka joogto oo aad maxaanku idhahdaa aadan diyaar u ahayn inaad wax uun ka geysato, waayo waa xalka ugu macquulsan maanta inay Puntland faraha kala baxdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, system ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaanba, nooc walba inaanay ciidan ahaan u taageerin, u garabgelin, uga muuqanin, maxaan ku idhahdaa inaanay siyaasad ahaan, inaanay maxaan ku dhaqaale ahaan iyo system ahaan, yacni bannaanka ay ka istaagto. Siyaasiyiinta Dhulbahante ee ku sugan yacni Puntland taageerada u haya ee hawshan qaybta ka noqonaya ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cismaan Karaash, Cismaan Cilmi Karaash, waa niman Dhulbahanta, ma aha Puntland. Hadday Garoowe ka baxaan, waa niman Dhulbahanta ah, waa niman SSC ah, waa niman Khaatumo ah. Intay isu yimaadaan, hadday magac kale la baxaan oo ay maxaanku idhahdaa to Jaamac la baxaan, waa sax. Laakiin hadda magacyada loo yaqaano, yacni SSC iyo maxaanku idhahdaa to Khaatumo oo maamulkii ahayd iyo SSC oo dhulka ahaa, labadaa magac baa la isku garab wadaa, labadaasaan isku garab wadaynaa. Haddii loo baahdana waxaa weeye waa caadi oo wixii kale lagu soo kordhin karaa lagu soo kordhinaya. Waxaan leeyahay marka walaalaha kale ee Harti, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Majeerteen ha ahaadaan ama maxaan ku idhahdaa to Harti oo dhan ha ahaadaan, wixii taageero ah ee aad ku taageeraysaan Reesool, idinka oo qabiila ku taageera, laakiin idinka oo maamula maya.
Reer Maakhir iyaga oo maxaan ku idhaha Warsangeliya waa inay walaalahood taageeraan hadday taageerayaan. Maxaan ku dhahaayeto, Majeerteen sidoo kale iyagoo Majeerteena waa inay taageeraan oo weliba laf laf ay u taageeraan, ree hebel, ree hebel, ree hebel, midowga qolo waliba waxay awooddo ay ku taageerto. Laakiin wax system Puntland la yidhaahdo waa inuu bannaanka ka joogaa, waayo waxaa la ciyaarayaa kaadhadh badan ayaa la ciyaarayaa oo siyaasadeed. Kaadhadhka badan ee siyaasadeed ee la ciyaarayo looma baahna in uu ka mid noqdo system iyo maamul magac uu dooniba ha wate. Waxaa la rabaa maamul iyo waxaa is haya beel, laakiin laba beelood iskuma hayaan Laascaanood. Maamulkaas iyo beesha ishaya awal hore dhib iyo dheef waxay isku qabeenba way wada joogeen, iyagiibaa isku gadooday, iyagiibaa isdilaya, iyagiibaa maanta hawlu dhex taallaa. Beeshaa marka maamulka ka sheeganaysa ee la hardamaysa, wixii lagu tari karo waa in beel ahaan loogu taro. Hadda maamul Khaatimo la yidhahda ma jiro, maamul maxaan ku idhahdaa SSC la yidhahdana ma jiro, mid magac kala watana ma jiro. Beel bay ku dagaalamayaan, magaca beesha Dhulbahante bay ku dagaalamayaane kaa ha lagu taageero, magac beeleed ha lagu taageero, wixii la siinayana magac beeleed ha lagu siiyo, wixii loo qabanayana magac beeleed ha loogu qabto. Muhiimaddu waa intaa. Totalybana waa in Puntland shar iyo khayrba ay bannaanka ka istaagto, waayo haddii Puntland ay gasho wax badan baa hallaabaya, waxna ma tari doonto oo horey ugamayna arag waxay tartay. Somalilandna qiil bay helaysaa. Waa in marka ayna helin Somaliland haba yaraatee wax qiila oo hawshu ay noqoto Dhulbahanti iyo dowladdii Somaliland baa diriraya. Isaaq lama dirirayo, cid kale lama dirirayso. Dhulbahante iyo dowladdii Somaliland oo kala eed sheegtay ayaa madaxa iskula jira. Somaliland ciddii taageeraysa ha taageerto, Somalilandnimadeeda ha ku taageerto. Qoladan kale ciddii taageerayso ha taageerto, beelnimadeeda ha ku taageerto. Waxaan filayaa warkaasi inuu cad yahay. Kii Somaliland taageeraya waa inuu Somaliland iyada oo maamul ah taageero. Kii taageeraya reer Laascaanoodna waa inuu taageero reer Laascaanood oo beel ah. Oo haddii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland yimaado, wasiiradii federaalka hadday yimaadaan, ciidamadii federaalka ee beeshan ka soo jeeday hadday yimaadaan, waa Dhulbahante deegaankooda yimid. Laakiin nin matalaya dowlad dhexe, mid matalaya dowlad hoose, mid matalaya dowlad kore, mid matalaya dowlad gaaban, ku matalaya dowlad dheer looma baahna. Magacaan Dhulbahanto ahayn kama shaqayn karo Sool iyo Sanaag. Kaa unbaa loo baahan yahay. Hadday heshiinayaan Dhulbahanti iyo Somaliland, iyagay u taallaa. Hadday isdilayaanna, iyagaa doortay oo ay u taallaa. Wixii dhex marayaba waa Dhulbahanti iyo Somaliland. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan filayaa inaan isfahanay. Mar kaleaan ku celinayaa dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland, bilaahi calaykum, afkiina ka dhiga oo tufa waxa la yidhaahdo Puntland oo Sool iyo Sanaag aad ku daba wadaan. Ka daaya. Ma aha Sool iyo Sanaag Puntland, ma aha, ma ahayn, mana noqon doonaan, weligood ma noqonayaan. Sababtoo ah wax ay idinku xishaan ma garanaya anugu, oo haddiiba deegaamadooda Somaliland ay ka xoraystaan, wax hadda ay idinku yimaadaan oo wanaag ah oo aad taraysaan ma garanayo. Markii la haystay ayaad wax tari lahaydeen. Sidaa daraaddeed dhib intii hore ha ugu filaato, dhib intii hore ha ugu filaato, hagardaamo intii hore ha ugu filaato, iska daba wareejin iyo minjaxaabin intii hore ha ugu filaato, wax kaste oo wanaag iyo xumaana oo aad u geysateen intii hore ha kaga filaato. Maanta faraha ka qaada. Idiin yeedhan mayaan oo idinma wacanayaan, idinkuna ha aadina, hana sheeganina. Intaasaan dhihi lahaa siyaasiyiinta reer Puntland. Guud ahaan shacabka Puntland waxaan leeyahay, walaalihiin taageera.
Walaalihiin taageera oo beelnimo ku taageera. Muhiimaddu waa intaa. Iyagoo beela somayna dhihin waxbaan iska celinaynaa, beelnimadaa ku taageera. Dowlad bay la dirirayaan, magac dowladeed wadata, dad badan oo maxaan ku idhahdaa to kuwa magaca Dhulbahanta sheeganaya cidina kagama badna ciidanka hadda Laascaanood xabadaynaya. Waa xaqiiq, waa dhab. Kuwaasay ka hortegayaan taageera, wax ka badan taageerana ha ula tegina. Wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyena Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Gallad Xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo sarag maqal dambe, fii amaan illah.